Maanta aad iyo aad baan u faraxsanaa inaan kasoo qayb galo maafuritaanka horyaalka Nugaal. Waxaan idiin sheegayaa inaan dan ka leynaha annaga horyaalkan. Si aa la socotaan, waxaa bilaaban doona ciyaarihii dowlad goboleedka bisha labaad ee sanadkan. Laacibiinta la xul ayaa ka mid noqon doontaan. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaar fiican oo nadaafad leh in la wada ciyaaro. Waxaa u soo hormaynay Nugaal waa saas. 11-ka cisho waxaan ku dadaalaynaa inaan dadka kala saarno. Waxaa kaloon ku dadaalaynaa in dhammaan dad la xarayn doono dadkii macnaha u ciyaari lahaa Puntland. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaantiin ciyaar fiican, ciyaar nadiifa. Waa naqaanaa oo buuqbuuq waa iska jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay niman dhalinyaro waxbartaa tihiin in ciyaar nadiifa ciyaartaan. Waxaa kaloo ii sheegaya, hal ogaada, dowladda hadda uu hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni dhalinyarada gaar u macnaha u tixgeliyaa ciyaarahan, wuu la socdaa, wuu daawadaa. Marka waxaan rabnaa baha ciyaar qurux badan inaad soo saartaan. Waxaa kaloo rabnaa inta waxaan ii sheegaa, dayactir baan ku wadnaa garoonka Mirawaare, gym aan ka dhisaynaa, musqulaan u samaynaynaa. Waxaan rabnaa meel dhalinyarada waqti badan ku qaadato. Marka anigu hadalkayga waa kooban yahay. Waxaan u imaanaa ciyaartii ii furay oo dhammaan iyo shirkaanayt. Waxaan rajaynayaa ciyaar fiican oo qurux badan yaa ayaan ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.